Daawadayaal, qodobada wararkaan idiin haynaa waxa ay kala yihiin: isu soo bax nabadeed oo saaka ka dhacay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ayaa lagu cambaareeyay dagaalo ka dhacay galbeedka gobolka City. Shir looga sii xoojinaya nabadda shacabka degmooyinka Ma-ayso iyo Bardoode ee deegaamada Soomaalida iyo Oromada ayaa ka qabsoomay degmada Bardoode. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan kuusoo dhawaada. Nabad weersan iyo weersan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Isu soo bax nabadeed oo saaka ka dhacay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ayaa lagu cambaareeyay dagaalo ka dhacay galbeedka gobolka City, sida uu kusoo waramayo waryaheena Mustafa Yuusuf.
Isku soo bax nabadeed oo ay saaka isugu yimaadeen qaar ka mid a dhallinyarada deegaanka Soomaalida ee caasimadda Jigjiga oo ka dhacay barxadda hoolka shirarka Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga ayaa waxay cambaareeyeen dagaalada ka dhacay galbeedka gobolka City, waxayna deegaanada Soomaalida, Canfarta iyo dowladda federaalkaba ugu baaqeen in arrintaasi ay xal deg deg ah ka gaadhaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ah sidan.
Dowladda federaalka baaq baan u diraynaa, ta deegaanka baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay, war dadkana waa dadkaa maamuleyseen, waa shacab weeyaan. Halka lagu jiro waa gobolka sida gudihiisa weyn, Galaalaa la yimid, Cadalaa la joogaa, waa Shagla iyo Tareyna. Xagee xitaa awaa shagteedan joognaa, waa lasoo dhaafay waxa o dhan. Xagee loo soo socdaa? Afdan baa lagu socdaa, Casbuli baa lagu socdaa, Caydoora lagu soo socdaa. Marka waxaan aad u cambaarayna, aad uga xunnahay, oon leenahay dowladda hawshan hoos ha u eegto.
Marka waxaan leenahay dowladda dhexe inay ka jawaabto baahida bini'aadanka, iyagay mas-uuliyad ka saaran tahay. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan dadkii micnaha geystay xasuuqa in la hor keeno sharciga. Haddaan in yar u diro baaq gobolka City, haddaan nahay dhallinyartii dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leenahay aad baan uga xunnahay xusuuqa ba'anee loo geystay. Mar koowaad iyo mar labaad intaba waan garab joognaa, waan micnaha nii soo ducaynaynaa. Ta kale waxaan odhan lahaa isku duubnaada, micnaha inigu de inaad isku duubnaatiin oo dhexdiina iscaawisiin, kii wuxuu ku caawin karay ku caawiyo ayaan u jeedin lahaa.
Haddaan nahay, waxaanu nahay shacabkii dowladda deegaanka Soomaaliyeed. Itoobiya nabad baa dan u ah, Soomaali nabad baa dan u ah, nabadaanu jecelnahay. Walaalaha yaga Canfarta waxaanu doonaynaa inaanu nabad kula noolaano. Ma rabno in maaragtay aan dib ugu noqono colaadihii qowmiyadaha u dhexeeyey. Waxaan mar kasta jecelnahay haddaanu Soomaali nahay inaanu wax yaga ku raadsanno si nabadgelyo ah. Waxa weeyaan walaalaha Canfartu waa inay iyagu laftigooda ka dhiidhiyaan tacadiga lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee jaarka la ah. Nabad baa naas luugaan leenahay. Dowladda waxaanu ku baraarujinaynaa mar kaste in ay shacabka u hadlaan, shacabka dhibaatadooda inay ka hadlaan. Waxaanu dowladda federaalka ka codsanaynaa in nabaddaa maanta Itoobiya meel walba ka hirgalaysa, isbeddelkaa dhacay si uu u taamo galo. Waxaan lagama maarmaan ah in la helo sinaan iyo cadaalad.
Haba yaraatee wax dowladda ka daahan oon u sheegi karnaa maanta yaanuma way jirtaa ismaba lahaynba. Nasiib darase waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad baan ku soo celinay. Waxa weeyaan dadkaasi awlaaddii ay ka tegeen baahi weyn baa haysaa, aad iyo aad. Hay'ad u tagto wax siisaa ma jirto. Nasiib darrada ku dhacday waxa weeyaan iskuulladu maanta cid dhigata oo ardaya oo tegayaa ma jirto cabsi daraaddeed. Ma waddan ma carradaad ku dhalatay maad ka cabsan? Intaa waxaan dhowranaa dowladdu iyo hay'adaha xuquuqda bini'aadmiga eegta iyo kuwa cadaaladda, kuwa sinaanta, kuwa wadaniyadda inay halkaa mar un ay taabtaan. Waxa weeyaan dadku waa wada noolaansha. Itoobiya waxa ka dhaxaysa wada noolaansho, in laysku tallaabo, in la kala ganacsado. Tanise way ka gedisan tahayba, ganacsi wayba dhaaftayba. Intaana waxaan dhowraynaa un dowladdu inay na aragto. Halku waxa weeyaan ina hay'adaha cadaaladda ee Itoobiya, gaar ahaan weliba federaalku, inuu tago.
Dagaaladan oo soo noqnoqday ayaana lagu anaynaya inay geysteen dad ka soo tallaabay deegaanka Canfarta.
Kulan dood cilmiyeeda oo looga hadlayay saameynta mukhadaraadka ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga, sida uu inoogu waramayo waryaheena Cabdifataaxaad.
Isticmaalka mukhaadaraadku wuxuu saameyn ku leeyahay bulshada, kaasoo saameyn ku yeeshaa dhaqaalaha, maskaxda iyo jidhka bini'aadmiga. Inta badana wuxuu ragaadiyaa dayarta oo soo kacaysa. Kulankan dood cilmiyeedka oo ay soo diyaariyeen dalladda aqoon-yahaanka deegaanka ayaa waxaa kulankani lagaga doodayey saameynta uu mukhaadaraadku ku leeyahay daayarta oo soo koraysa. Waxaana kulankani ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin heer deegaana. Waxaana ugu horreynta sharaxaad guud ka bixiya saameynta uu mukhaadaraadku ku leeyahay nolosha aadamaha Doctor Cabdiwahaab Xaashi.
Mukhaadaraad haddii aynu qeexno, Horta nimankan galbeedku iyo caalamkuba mukhaadaraadka way yacnihii qaarba sibay u qeexeen, qaarba waxbay yidhaahdeen, laakiin waxay iskugu soo urursheenun wax kasta oo saameynaya caqliga bini aadamka, isla markaana keenaya ku tiirsanaan, u go'itaan, qafaalasho keenaya inuu yahay unbay ku soo koobeen. Dhaqankii qofka ayuu saameynayaa, jidhkii qofku saameynayaa, maadaama caqligii bini aadamka yacnihii uu saameynayo. Qofka isticmaalaya mukhaadaraadkan dhaqan ahaan wuu isbedelayaa, caadi ma ahaanayo. Waxaa ka sii xun laakiin xanuun aan lala ogeyn oo jidhka gudihiisa ka socda. Jidhka qofkaasi siduu u shaqaynayaa waa si aan caadi ahayn.
Isticmaalka mukhaadaraadka ayaa mid ugub ku ah deegaanka, waxayna u baahan tahay gurmad deg deg ah sidii xal waara looga gaadhi lahaa saameyn. Ugu dambayntii, aqoon-yahankii soo bandhigaya saameynta uu leeyahay mukhaadaraadku ayaa ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan in si wada jira loola dagaaltamo noocyada mukhaadaraadka si loo badbaadiyo daayartoo soo karaysa, islamarkaasna waalidku la socdaan carruurtooda, sidoo kalena ay naftooda uga digtoonaadaan.
Leeyahay lagu guulaysan karo sida caafimaadka qabta. Ilaahay ha idinka jazaaye aad maanta u soo dhigteen. Haddii sidaa oo kale loo sii wado, loo dhaadhiciyo, muraayadda keliya ee dadku maanta iska arka daawadaana ay miidiyaha tahay, arrintuna xagga dawladda ay ka timaado, culimo awdiinka oo iska horjeeda oy qolana si u aragto, qolana si u aragto, qolada fiican oo sida wanaagsan ee xaqaa'iqa ah wiilku u soo jeediya kolkay u sheegaan, qolada kale intay ka daba tagaan ay yidhaahdaan waa magacaan eega sheegayn, magacyo kale ay u bixiyaan. Waa caqabadahana haysta ee dhibabka aad adag maanta nagu aweeyey in shay Ilaahay xaaraam yeelay oo nin muslinihi uu wixii u sheegay qofkii caamada ahaa, nin kaloo culimihii inuu jideeyo uu banneeyo, waa dhibabkana haysta.
Xalka markaan usoo gudubno oo su-aalo badan aad ka soo dhigteen, maxaa kala gudboon waalidka? Waalidka waxaa kala gudboon horta waalidku iyagu haysa saxaan oo ha iska saxaan. Waalidka qayila ama mukhaadaraadka isticmaala ama sigaarka isticmaala inay iska saxaan baa muhiim ah. Mukhaadaraadka ay isticmaalayaan markay iyagu isa saxaan ayuu saxmayaa qoyskii.
Waxaan ku soo koobayaa dalladda waxbarashadu, dalladda aqoon-yahanku waa in ay madashan tu ka ballaadhan ay samayso. Waxaa kale oon ku boorinhaynaa goobaha waxbarashada dalladda aqoon-yahanku iyaga oo tabaruc samaynaya waa inay marmar si kadisa jaamicadaha iyo dugsiyada sare ay uga qayb galaan oo ay ku daraan fikiradan oo kale.
Diinta Islaamka ayaa sidoo kale si cad uga hadashay saamaynta maandooriyuhu uu ku leeyahay nolosha aadamaha.
Sidaasoo kale shareecada islaamkuna qabtaa wax maxaanku idhaahdaaye caqliga bini aadamka doorinayo oo dhan, noocuu dooniba ha noqdee, ayay shareecada islaamkuna mamnuucday. Culimmadu way wadaan wacyigelintii, masaajidadana way sharxaan, laakiin arrintana waxay u baahan tahay laba shay keliya: wacyigelin iyo qaanuunka iyo sharciga ay xashiishadu leedahay oo dadka lagu qaado.
Doctor Cabdiqaadir Iimaan ayaa isna sheegay inay kaalinta xukuumadda ku leedahay ay ka soo dhalaalayaan sidii loo xakamayn lahaa khatarta uu leeyahay maandooriyuhu.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in aqoonyaankii dhanka diinta iyo dhan kaleba ay dhibaatooyinka bulshada haysta ka wada hadlaan. Waa arrin aada loogu farxo. Xukuumadduna diyaar bay u tahay inay iskiin garab taagto, wixii la qaban karo o dhan la qabto, sababtoo ah dowladdu waxay u aasaasan tahay keliya waa wanaagga bulshada. Bulshada sidee ku wanaagsanaan kartaa, ku jiri kartaa, nolol fiican ku heli kartaa? Dhibtan mukhaadaraadkan wuxuu saameynayaa da'yartii mustaqbalka waddanka ahayd. Marka dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay mustaqbalkan si loo badbaadin lahaa. Marka hadalkii oo kooban, wax kastoo suuragala xafiisyada kala duwan way idinka taageeri doonaan in arrintan wax laga qabto. Waad mahadsantihin.
Ugu dambayntii, aqoon-yahankii soo bandhigaya saameynta uu leeyahay mukhaadaraadku ayaa ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan in si wada jira loola dagaaltamo noocyada mukhaadaraadka si loo badbaadiyo daayartoo soo karaysa, islamarkaasna waalidku la socdaan carruurtooda, sidoo kalena ay naftooda uga digtoonaadaan.
Xafiiska golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa tababar furay hogaaminta 20-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga, sida uu inoogu soo waramayo waryaheena Cabdicasiis Bile.
Tababarkan oo lagu baranayay casharo la xidhiidha xeer-hoosaadka iyo barnaamijka siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo loo qabtay dhammaanba hogaaminta 20-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa furitaankiisi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxa arrimaha siyaasadda ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana ugu horreynba tababarkani furay madaxa arrimaha siyaasadda, Mudane Maxamed Cumar.
Maanta waxaynu isugu nimid tababar ku saabsan barnaamijka siyaasadeed ee uu leeyahay Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalidu, oo dhammaanteen inteenna meesha joogta aynu ka nahay xubno aynu ka nahay. Waxaynu la soconnaa xisbi walba ama baarti walba oo siyaasadeed waxa uu leeyahay barnaamij siyaasadeed buu leeyahay. Marka inteennan oo ah xubno ka mid a xisbiga iyo in kale oo ka badan oo hadda inaga maqanba, mar walba waxaynu u baahan nahay inaynu hoos u fiirinno oo aynu baranno oo aan isku dayno xeerhoosaadka ama barnaamijka siyaasadeed ee xisbigu uu leeyahay in aynu ficil u rogno. Inteennani waxaynu nahay shaqaalaynu nahay, inteennan qofba xafiis gaaru ka shaqeeya. Waxaynu nahay dadkii turjumayey barnaamijka siyaasadeed ee xisbigu uu leeyahay, dadkii ficil ahaan u turjumayey baynu nahay. Ina barnaamijka siyaasadeed waa qoraal lagu qoray, dukumenti lagu qoray. Kaasi marka wuxuu u baahan yahay in ficil ahaan loo turjumo. Inteennan iyo inta kale ee inaga mida ee inaga maqan waa dadkii turjumi lahaa barnaamijka siyaasadeed ee ficil u bedeli lahaa, dhankay dooni ha noqoto. Waxaan jeclaan lahaa in aynu ka wada faa'iidaysanno. Kolley waqtiguu soconayo waa waqti kooban oo waa hal maalin.
Haddaba tababarkan iyo ujeeddooyinkiisa si aanu faahfaahin dheeraada uga helno, waxaannu isna wax ka weydiinay madaxa tababarada iyo kobcinta xubnaha xisbiga ee xafiiska golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Mustafe Isaaq Aadan.
Tababarkan oo ka kooban xeer hoosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, barnaamijka siyaasadeed iyo awaamiiraha kala duwan ee dib loo habeeyey. Sidaan ogsoonnahay, shirweynihii ugu dambeeyey ee 10aad waxaa dib u habeyn lagu sameeyey xeer hoosaadkii iyo barnaamijkii siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Sidaa la ajligeed waxaa lagama maarmaana inay hogaaminta iyo xubnuhuba ay helaan lagu tababaro isbeddelka lagu sameeyey barnaamijka siyaasadeed iyo xeer hoosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Sidoo kale waxaan ku tababaraynaa awaamiiraha qaabdhismeedka iyo xilalka iyo waajibaadka hogaaminta magaalooyinka, kaas oo wax weyn ka taraya habka adeeg bixinta ee waxa weeyaan loogu adeegayo shacabkan xilka noo dhiibtay aan ugu adeegayno, si markaa iyagoo faham buuxa leh, qaab waxa weeyaan dhisan oo nidaamsan, waxa weeyaan isku xidhan u adeegaya bulshadii, markaa adeeg hufan sidii ay u gaarsiin lahaayeen falowgeed ka shaqaynayna ayaan maanta waxa weeyaan tababarkan ugu qabanayna.
Shir looga hadlaya xoojinta nabadda shacabka ee degmooyinka Ma-ayso iyo Bardoode ee deegaamada Soomaalida iyo Oromada ayaa ka qabsoomay degmada Bardoode, sida uu inoogu soo waramayo waryaheena Xasan Cabdi.
Shirweynihii nabadda iyo isdhexgalka labada qowmiyadeed ee walaalaha ee degmada Maayso, qablaha Hardin iyo Khaato iyo degmadaasi Bardooda, oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo haweenka oo ka kala socday labadan degmo ayaa waxa uu ka qabsoomay degmadaasi Bardooda. Shirkan ayaa waxaa ka hadlay Mudane Maxamed Maxamuud oo ah madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka City oo ka warbixiyay ahmiyadda shirkan.
Markay Oromada iyo Soomaalidu iskugu yimaadeen haadaama ay Oromiya halka ay ku soo dhoweeyeen madaxweynihii deegaanka Soomaalida, qabalaha ugu horreeya horta uu nabadgelyadii gaadhsiiyey intuu kilalkii tegin qabalaha Hardiin bay ahayd. Waad ogeedeen, nabaddaasaan soo qaatay, shacabkaygiiow ila qaata buu yidhi, idinkuna waa ka guddoonteen, waad qaadateen. Kadib buu tegey deegaanka, uu kaabineegiisii iyo shacabkiisii uu shiriyey. Hadda kilalka Oromiya lix gobol baan nahay annaga ka deegaan ahaan, waa lix gobol waxaan deris la nahay. 35 degmo iyo 30 degmaa ayaa deris ah ka Oromiya ahaan iyo deegaanka Soomaalida. 2000 oo kilomitr in ka badan weeye, waxaa laga bilaabaa Mays ilaa Mooyaale, sidaas xad ayaa la leeyahay. Sidaas darteed nabadgelyadu xaggan keliya maaha, dhammaan deegaanka Etoobiya oo maxaa Soomaalida iyo Oromadu ay waleedahoo dhan waxaa laga abuuray nabadgelyo. Nabadgelyadii xasilooni baa la sameeyey, ganacsigii sidaasu ayuu u wada dhex socdaa. Nabadda la sameeyeyna waa nabad gundhiga oo Soomaaliya Oromo ah. Hadda wanaagga dhexda Oromada iyo Soomaalida jira intooda badan 90% waa dad waxaan nahay 99 daadhaa fiican, waa dad muslimiina oo deris ah, dad wala noola waxaan wala nahay dad kuushaa. Ilaahay baana isu keenay, deris isa keen dhigay, nabad caanana walaaltinimo inaan ku wala noolaana loo baahan yahay. Xurguftii yareed ee jirtay way dhammaatay hadda xilligeedii. Wixii si maamul ahaaneed loo xalinayana maamul ahaan baa lagu xallin iyo guddiga la dooranayo.
Maamulka gobolka, degmada, qabalaha iyo odayaasha halka laga dooranayo ayaa geli doona oo taana halkaa geli doona. Midna haysta, odayaasha Soomaalidu isma soo dooranayso, odayaasha Oromada idin soo dooran. Odayaasha Soomaalidu waxay dooranayaan odayaasha Oromada. Shirkii aan ku qabannay Hurso iyo Sarkama oo degmada Meeta iyo degmada maaragtay Erer ah, hadda wuxuu igu jiraa videoga mobileka, saasoo kale aan sameyn. Ciidanka qarankan ayaa nala joogay. Waxaan nidhi Oromaduna Soomaalida ha doorato, Soomaaliduna ha doorato Oromada, Oromaduna Soomaalida ha doorato, si nabadgelyo ah. Isagaa garanaya ninka fiican, kana adaa garan. Xuskii saasuu nabadgelyo u noqon. Wixii caawin kalaan saas ku caawinaynaa.
Sidoo kale isna waxaa ka hadlay hoggaanka nabadgelyada ee galbeedka Hararge, mudane Anwar Yuuyo, oo sheegay in isdhexgalka bulshada iyo wada noolaashuhu ay tahay ahamiyadda koowaad ee nolosha, islamarkaasina loo baahan yahay si wada jira looga shaqeeyo.
Maaliif uummata Oromoo kana adda baasinaan jettan tokko adda baasuu hin danda'u.
Anu haddama kala garanayno Soomaaliya Oromo, saas saad aad isku dhex fadhidaan inaan idhaahdo hadin kala saaro.
Uummata Rabbiin adda hin baasin namni maaliif adda baasuu barbaada?
Ilaahay baaba kala saarinaysa, inu kala saarayna wuhi annagu biniaadanka.
Kanaaf uummanni kun
Sidaa darteed dadkan
firaa,
waa qaraabo,
amantiinis takka,
diintana waa mid,
horteen isaaniitis uummata Kuushii.
Iyagoo dhanna abuuritaanka u horreeyana waxay ahaayeen ummadda reer Kuush bay ahaayeen.
Warreen dhiiga namaatiin naggadaa turan.
Kuwii dhiigga dadka ku ganacsan jiray hadda ka hor.
Akka Abdii illee,
Sidii Cadiile oo kale, madaxweynihii Soomaaliya deegaanka, Koortar iyo Abraham wixii la ohan jiray, Meeshay jiraan waad ogtihiin.
akka Kaartar, eessa akka jiran ni beeytanii. Dhiiga namaatii fi lubbuu namaatiin taphachuun
Dhiigga dadka iyo waxay ku ciyaari jireen nafta dadka.
Yeroon isaa dabree jira.
Waktigii lagu ciyaari jiray, lagu ganacsan jiray, way dhamaatay hadda.
Yeroon ammaan tana yeroo wal hammachuu, wajjin jiraachuu,
Hadda kadib waktiga hadda aan dad wada noolaasho, meel kale ku wada noolaado, in la wada noolaado, la wada ganacsado,
wajji dalagachuu, misooma waliinii misoomsachuu, yeroo tokkummaadhaan itti jiraatanii.
horumar in laga wada shaqeeyo, Dad midaata weeyaan, waxaa si midaata in loo wada noolaado loo baahan yahay.
Sidoo kale waxaa shirkan iyagna ka hadlay guddoomiyaasha labada degmo, guddoomiyaha degmada Maayso mudane Maxamed Muuse iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi Bardoode mudane Muuse Ino, oo sheegay in hadda ka hor degmada Maayso ee labada deegaan ay si wada jira ugu heshiiyeen degmadaasi Maayso, islamarkaasina loo baahan yahay bulshada ku dhaqan qabalaha Habdin iyo Khaato iyo degmadaasi Bardoodo si loo sii xoojiyo tubta nabadda ee wada noolaashaha. Shirkan isdhexgalka bulshada ee labada qowmiyadeed oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa soo dhoweeyey shirkan, islamarkaasina ballan qaaday inay kasoo dhalaalayaan waajibaadka saaran. Guud ahaan shirkan ayaa waxaa lagu dhisay guddi dhedhexaad oo ka kooban ilaa iyo 16 qof oo ka shaqayn doona qodobo dhowra oo ay ka mid tahay sidii xal waara looga heli lahaa nabadda, islamarkaasina waxyaalaha hantida ee la kala qaatayna dib layskugu soo celin lahaa. Waxaana shirkan ay shacabka iyo kasoo qaybgalayaashuba ay ballan qaadeen inay kasoo dhalaaleen waajibaadka saaran, islamarkaasina ay sii xoojin doonaan nabadii hadda ka hor labada deegaan ay hore ugu qaateen labada caasimadood ee deegaanka ee lagu qabtay. Xasan Cabdi, SRTV, degmada Maayso ee gobolka City.
Komishineerka qaabilaada baadhista iyo xalinta cabashooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inuu dadaal ugu jiro xalinta cabashooyinka dhanka maamulka suuban ee deegaanka, sida uu inoogu waramayo waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Case.
Socdaalkani magaalada Guday kusoo gaareen xubnaha uu horkacayo agaasinka qaabilaada baaridda iyo xalinta cabashooyinka ee xafiiska komishinka cabashooyinka ee dowla deegaanka Soomaalida ayaa la xiriiray sidii dabagal loogu sameyn lahaa qaabka adeega maamulka suuban loo gaarsiiyo bulshada, si dowladdu ay wax uga ogaato in bulshadan la gaarsiiyey waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen. Hogaamiyaha kooxdan Maxamed Shaqlane Jaamac oo SRTV la kulantay ayaa wax ka weydiisay ujeedada socdaalkooda iyo goobaha ay soo booqdeen waxyaabihii ay kusoo arkeen.
Socdaalkanaga waxay ahayd dhammaan in deegaanka laga sameeyo muddadii sanadka haddaan soo dhaafnay adeeg bixinta cabashooyinka, adeeg bixinta bulshada ay u baahan tahay, hay'adaha dawliga ay bixiyaan, waxyaalaha daldaleel ka jira in sixitaan lagu sameeyo, nidaamka cadcadaanta iyo isla xisaabtanka inuu deegaankeena ka hirgalay ee la yidhahdo maamulka suuban, inaan taas soo xaqiijino, goobaha ay cabashooyinka shacabka ama tabashadu ka jirtana inaan meelaheeda kusoo xalino oon tala bixin iyo directionna siino dadka maaragtay khalad fahanka uu ku jiro. Waxaa garab socotay arrintaas in aan maaragtay soo miisaanno cabashooyinkii xilligii dib u curashada jiray iyo intan dib u curashadii la jebiyey, gidaarkii dib u curasho la jebiyey inteen leeg baa isbedel maamuladii cusbaa ay maaragtay sameeyeen, inaan iyadana maaragtay dhinaca cabashooyinka kasoo miisaano. Waxaa kaloo garab socotay komishinka cabashooyinka sanadka haddaan soo dhaafnay bishii afraad waxaa la dhaadhacay qaab dhismeedkiisa heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer maamul magaalo. Arrintaas iyadoo laga duulayo, dad shaqaale ah oo dhalinyar waxbartaya 330 qof a lagu shaqaalaysay deegaanka, min maamul magaalo, gobol ilaa degmo.
Arrintaas oo inay maaragtay technical ahaan arrinta nidaamka cabashooyinka ay maaragtay ka caawiyaan ahayd maamulada iyo shacabka, in iyadana laga faa'iidaystay wada shaqeyntii isfahanka dhexdooda yaallo. Arrintaasaan maaragtay iyadana dabagalku inay qiimeyn ku aheen. Run ahaantii gobollo badan baan soo marray. Annagu shan gobol baan ku qoreen. Gobolka Jarar baan ka bilownay, Qoraxey, Doolo iyo Shabeello haddaan dhammaystiray.
Ugu dambeyntii, agaasinka qaabilaada baaridda iyo xalinta cabashooyinka xafiiska komishinka cabashooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bulshada deegaanka ugu yeedhay si xal loogu helo tabashooyinka dadweynaha. Shacabka looga baahan yahay inay xiriir la yeeshaan xafiiska, kaasi uu xusay inay gobolada xarumo kala duwan ay xafiiska uga furan yihiin, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan shaqaale uu sheegay inay u tababaran yihiin wax ka qabashada cabashooyinka dadweynaha.
Aan shacabka u gudbinay ama halkan inaan ka gudbay doonaya waxa weeye, Cabdiraxmaanow, waa laba arrimood, laba dhinac weeyaan. Qaybta koowaad, maamulada dawliga ah ee heer degmo, heer gobol, heer deegaan, heer qabale ka jiro in ay fahmaan wada shaqeynta komishinka cabashooyinta, ay maaragtay dhinacooda ay ka gacan siiyaan, waayo xafiiskan waa xafiis caawinaya sharci darradana burinaya, xuquuqda cabasho ee la dugsiyeyna soo saaray weeyaan. Taana waa ka faaidaysanayna inay maamulada wada shaqeyntooda ay hagaajiyaan xafiisku leeyihiin. Fariinta kale aan shacabku diray waxa weeyaan, komishinka cabashooyinka min degmo ilaa gobol waa laga furay. Soomaalidu sideeda badan sharciga aad buu ugu adag yahay inay dariiqa sharciga inay marto. Waxaa laga yaabaa qofka cabashada qabo odayaal iyo nidaam qabiil inuu soo mara laga yaabaa, ugaas soo kaxeeyo, qabiil soo mara, nooc kale gedisan, isagoo cabashadiisa ay sharci taho jawaab deg deg heli lahaa. Marka Soomaalida intay ka guurta nidaamka odaya beeleedyada iyo dadka lasoo lugoonaya intay ka guurto iyo gudoomiye gobol iyo gudoomiye degma albaabkiisa la taagnaan intay ka guurto, xafiiska cabashooyinka degmo kasta, gudoomiye kastood u baahato xafiiska cabashooyinka oo shaqadii khabiira ku filan ay joogaan baa ka shaqeynaya. Cabashooyinkooda si sharci ah u geystaan, jawaab deg degana way helayaan. Taasaan aaminsanahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacase, SRTV, magaalada Goday.
Hagaag daawadayaal, haatana war waxaanu idinka haynay dalka. Maareeyaha wakaalada maamusho warbaahinta dalka ayaa sheegay inay wadaan dadaalo lagu turxaan bixinayo warbaahinta kala duwan ee ka howlgasho dalka. Warbixintan waxaa soo diyaariyey Cabdulaahi Qalinle.
Saxaafaddu waa shay muhiima oo munaafacaad badan leh, laakiin waxa ay ku xidhan tahay hadba sida loo adeegsado iyo dhanka loola kaco. Dad badan oo dunidan ku noolina waxay saxaafadda u adeegsadaan siyaabo kala duwan oo khasaare iyo faa'iidaba leh. Dhowaanahana waxaa socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo heer caalami ah oo lagu kobcinayo madax bannaanida ama xornimada warbaahinta. Magaalada Baxardaarna waxaa lagu qabtay kulan lagaga wada xaajoonayay qaabkii ay saxaafaddu u noqon lahayd mid gudbisa waxyaabaha xaqiiqada ah, islamarkaana uga madax bannaanaan lahayd waxyaabaha keenaya iskudhacyada, nabadgelyo la'aanta, warxumo tashiilka iyo waxyaabaha la halmaala. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf aad u tiro badan ayaa waxaa aad loogu gurfeeyey qodobo muhiima, waxaana la sheegay in warbaahinta qaarkeed dhan u badan tahay oo ayna ku shaqaynin sidii nidaamku ahaa, halka qaar kalena ay adeegsadaan waxyaabo kicinaya dareenka bulshada. Waxaana laysla qaatay in waxyaabahaasi oo dhan la joojiyo oo ay saxaafaddu noqoto goob ka madax bannaan waxyaabahaasi oo dhan. Maareeyaha wakaaladda maamusho warbaahinta, Dr Getachew Dinqu, oo arrimahaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay inay diyaargarow ballaadhan ugu jiraan qaabkii wax looga qaban lahaa arrimahaasi, islamarkaana ay saxaafaddu u noqon lahayd mid sidii loogu talagalay u shaqaysa.
የክልል ሚዲያዎች በስተጀርባ እኮ የተለያዩ interest ኦችን እያራመዱ ግን የፌዴራል መንግስቱ አካል የሆኑ የክልል መንግስታት ኃላፊዎችም አሉበት እኮ፣ ካቢኔዎችም አሉበት በዛ ውስጥ የሚያሳልፉ። ስለዚህ ማን ብቻ ተጠይቆ ማን ነው አይጠየቅም?
Warbaahinta deegaanada dalka cidda ka dambaysa waa ciddana gaar ahaaneed ku fushanaysa oo haddana qayb ka ah dowladda federaalka, waxaana ka mid ah madaxweynayaasha deegaanada dalka iyo weliba kaabineetka. Sidaasi darteedna markaad isweydiiso ciddii tallaabada laga qaadi lahaa iyo cidda qaadi lahaydba, waxaad arkaysaa xaalad murugsan oo aad u ballaadhatay. Markaa waxaan samayn doonnaa daraasad la xidhiidha dhanka sayniska oo lagu ogaan doono cidda ku xadgudubta sharcigii caalamiga ahaa ee u yaallay saxaafadda. Markaannu ogaanno kadibna waxaannu siin doonnaa jawaab celin wax lagu saxayo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in warbaahinta qaarkeed ay ka baxaan warar wax u dhimaya dareenka bulshada ama dhinac u xaglinaya oo qoomiyadaha qaarkood ammaanaya, qaarna jiritaankooda meel kaga dhacaya.
ሚዛናዊ ያለመሆን ነገሮች በአብዛኛው ይታያሉ። ከጋዜጠኛውም ጋር ተያይዞ ከስሜታዊነት ያልጸዱ ዘገባዎች እየተላለፉ አሉ።
Inta badan waxaa la arkaa warar aan isku dheelitirayn oo dhinac u badan. Sidoo kale waxaa la arkaa wariyaal aan nadiif ka ahayn waxyaabaha xamaasadda dhaliya oo soo gudbinaya warar xanaf leh oo aan hufnayn. Arrimahaasina waxa ay bulshada ku dhalinayaan in qof waliba dhanka qoomiyaddiisa uu u bato, oo markay isku dhac yimaadana waxaa qowmiyaddooda soo gaadhaya noqdo mid la buunbuuniyo.
Kadibna qowmiyadaha kale loo adeegsado hadallo meel kaga dhac ah. Markaa saxaafaddu door weyn ayay ku leedahay hufnaanta hannaanka bulshada. Haddaba shirkan oo lagaga wada xaajoonayay waxyaabo muhiima ayaa la iskula qaatay in meesha laga saaro waxyaabaha kicinaya dareenka bulshada.
Guud ahaanba akhyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Nabadgelyo.